Kadib iska horimaadyo iyo duqaymo dhacay xalay oo u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka, sidoo kale habeenkii Arbacada sidaani oo kale ay duqayn isu weydaarsaneen labada dhinac, madaxweynaha Maraykanka ayaa maanta hanjabaad culus soo saaray. Wuxuu ku hanjabay inuu si xoogan u duqayn doono gudaha dalka Iiraan, islamarkaana uu la wareegi doono xarumaha ugu muhiimsan ee dhoofinta shidaalka. Tanii bishii lasoo dhaafay ilaa bishan aan ku guda jirno, haddii aad xasuusataan, Iiraan dhowr jeer ayaa laga weeraray ee koonfurta iyo deegaano yani Marinka Hormuz ku dhow. Malaha waxaa la tijaabinayay awoodda dowladda Iiraan ee jasiiradahaasi. Sidoo kalena waxaa suuragal ah in yani laga shaqeynayo sidii loo daciifin lahaa nidaam difaaciidyada Iiraan ee jasiiradaha Qaraj iyo jasiirado kale. Maxaa yeele Trump halkaas ayuu oo horay yani Iiraan aan loogu beegsan, islamarkaana ay gacanta ku dhigi doonaan dhowaan jasiiradda Qaraj lagu magacaabo iyo goobo kale oo muhiim u ah kaabayaasha shidaalka ee dowladda Iiraan, iyadoo Washingtonna si buuxday u maamuli doonto suuqyada shidaalka iyo gaaska ee dowladda Iiraan, sidii ay hore ugu sameeyeen Venezuela, siduu hadalku dhigay madaxweyne Trump. Halkaas markaad eegto jasiiradda Qaraj, intii dagaalka uu socday ayaa la isku dayay in yani sidii loo qabsan lahaa laga shaqeeyo. Wadahadal ayaa la aaday. Wadahadalka marka ma waxay ahayd khiyaano iyo farsamo la doonaya Iiraaniyiinta in awoodooda lagu daciifiyo jasiiradahaasi iyo sidii loo qabsan lahaa iyo istaraatiijiyad ku saabsanna sidii loo dejiyay miyaa laga shaqaynayay? Iiraanna taa badelkeeda iyadana waxay beegsanaysay xarumaha kala duwan iyo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka. Hadda marka madaxweyne Trump sida ayuu ku hanjabo, wuxuu yidhi: jasiiradahaasna waa qabsan doonaa, shidaalka dowladda Iiraan iyo gaaskeedana waa la wareegi doonaa. Taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa maanta oo Khamiisa waxa uu soo saaray in weerarkii ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan inta badan ay ku bartilmaameysadeen goob uu u arkayay khatar inay ku ahaayeen ciidamada iyo maraakiibta dowladda Maraykanka ee ku sugan agagaarka Marinka Hormuz. Waxaa kaloo uu sheegay inay beegsadeen nidaamka kormeerka militariga ee dowladda Iiraan, xarumaha isgaarsiinta, raadaaro iyo nidaamyo difaac oo dhanka cirka ah oo ku yaala meelo badan oo dalka Iiraana, gaar ahaan koonfurta dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay adeegsadeen hub si saxa u bartilmaameysaday goobo dhowr ah, isagoo sheegay in cutubyada ciidanka badda ee Maraykanka, ciidamada cirka iyo kuwa mariiniskaba inay fuliyeen duqaymahaasi. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay marka waan la wareegi doonaa shidaalka dowladda Iiraan, annaga ayaa maamulayna oo gacanta ku dhigi doona. Sidoo kalena waxa uu sheegay duqayn xooggan inay geysan doonaan, laakiin waxa uu leeyahay waxaa duqayntaasi la fulin doonaa marka dowladda Iiraan waxyaabaha laga doonayo laga waayo. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan waxa dhankooda ay sheegeen in weeraradii Maraykanka ah in ay inta badan ku dhacayeen magaalada Jaski, jasiiradda Khashmi iyo sidoo kale magaalada Sirig lagu magacaabo, halkaasoo waxyeele ay soo gaartay anteenooyin isgaarsiina iyo xarumo kale oo adeegyada biyaha, sida ay ciidanka ilaalada kacaanka ay sheegeen, telefishinka Aljaziirana uu baahinayo. Sidoo kale ciidamada ilaalada kacaanka waxay sheegeen in Maraykanka uu weeraray xarumo booliis, xarumo dhanka amniga ah iyo meel ku dhow garoonka diyaaradaha ee Bandar Cabaas, waana duqayntii ugu dambeysay ee xalay. Telefishinka dowladda Iiraanna waxa uu sheegay in laba ruuxay ku dhaawacmeen degmada Koorgaan oo gobolka Minaab ka tirsan kadib weerarkii xalay, halka saddex kalena gobolka Tehraan lagu dhaawacay. Sidaasi oo kale qaraxyo ayaa laga maqlay magaalada Qaraj, Khaswiin iyo sidoo kale Bandar Cabaas. Wakaaladda wararka ee Irnana waxay sheegtay in meelo ku dhow degmada Varamin iyo agagaarka Tehraan iyo goobo kaleba in gantaaladu ay ku dhaceen oo dhawaaqa qaraxyada laga maqlay. Sidoo kale Iiraanna waxay sheegtay in taa iyadoo ka jawaabaysa ay beegsatay laba markab oo Marinka Hormuz ku sugnaa, 18 bartilmaameed oo kalena inay beegsadeen oo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka ah. Iiraan waxay beegsatay Kuwait, Baxrain iyo sidoo kale Jordan. Sidoo kalena waxay sheegeen inay sidaan iyo si ka duwan ay kaga jawaabi doonaan weerar kasta oo Maraykanka kaga yimaada. Hanjabaadda madaxweyne Trump iyo waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa. Dhinaca kalena dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa inay gudbisay jawaabteeda fariintii dhowaan Tehraan uu geeyey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Bakistan. Ilawareedyo sare oo diblomaasiyadeed ayaa laga soo xigtay in wadaxaajoodyada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan hakad ay galeen ama fashil ay ku dhow yihiin, taasi inaanay sax ahayn. Laakiin diblomaasiyiintu waxay caddeeyeen Bakistan iyo Qatar saacadihii ugu dambeeyey inay xoojiyeen dadaalada dhexdhexaadinta si loo dardargeliyey heshiis suuragal ah oo dhex mari karaya Washington iyo Tehraan. Waxaa sidoo kale ay ku adkaysteen wadaxaajoodyadu weli inay soconayaan. Warbaahinta Alcarabiya waxay baahinaysaa markaa, inkastoo fariinta ama jawaabta rasmi aanan lahayn, haddana dowladda Iiraan inay gudbisay fariintii jawaabta fariintii wasiirka arrimaha gudaha dowladda Bakistan uu geeyey magaalada Tehraan. Maalintii Arbacada ciidamada Maraykanka ayaa nidaamyo difaaci iyo xarumo kale oo dhowra weeraray.
Iyadoo wadahadalla ay socdaan, haddana dhinaca kale waxaad moodaa in awoodda labada dhinacba midba midka kale inuu tijaabinayo. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.